Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta channelka kusoo dhawaada mar kale, kulanti wacan u wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaad rajeynaa caafimaad qabtaan. Maanta waxaa idila wadaagi lahaa sida shalay idila wadaagay oo ahayd in interest rateka waddanka Maraykanka la kicinayo. Maraykankan baada way ku wada xiranaha adduunyada meel walba joogno. Haddaad xataa Soomaaliya joogtid, haddaad Maraykan joogtid, haddaad Canada joogtid iyo Yurub haddaad joogtid, Maraykanka waa adduunyadii asalkeedii. Haddii wax ka qaldamaan, anaga wax naga qaldan. Inkaar buu uu qabaa ileen meel walba buu kaga jirto. S&P 500 mustaqbalkeeda oo dhow waxa weeyaan adiga maanta ama berri oo kale. Hadda aniga waxay ii tahay 5 a.m., 5:20 basically. Marka waxay u muuqataa inay kor aadi doonto. Sidoo kale waxaa soo laabtay, sidoo hadda halkan idinkaga muuqdo, cabsidii bangiyada oo bangiyada cabsidii, maadaama inkastoo la wada sugayay inay interest rateka Maraykanka ay kici doonaan oo shacabka adiga iyo anigoo kale aysan cabsi badan qabin, haddana waxaa jirtay in Maraykanka bangiyada markastoo interest rateka si 2022ga bilowda ilaa hadda mar walba ay interest rate kacayaan, bangiyaa dhacay. Marka bangiga hadda qarka saaran ee shalay keliya markii newska soo baxay 50 percentage dhacay waa bangiga la yidhaahdo PacWest, waa Pacific West Bank oo Maraykan asagana hoos buu dhacay. Maxaa marka aniga rabaa inaan idil wadaago maanta? Maadaama bangiyadii saan usii dhacayaan, mustaqbalka Bitcoin waa sidee? Waa sheekadiisu. Marka maadaama anigu Bitcoin ma haysto, horan Bitcoin uma iibin, aniga altcoin waxa la yidhahda aad buu taageera. Waxa ugu sarreeyo aan hayo waa maxaa la cryptada labaad ee adduunka ugu weyn, waa Ethereum, waa Cardano, Polkadot, kuwaay iyo hadda yaro hadda mar dhawaan iibiyo meme coin, kuwa waxba ku dhisnayn. Laakiin Bitcoin waa bangiyada kaliya, cryptada jirta kaliya ee bangiyada mustaqbalka inay bedesho ugu dhow macquulka ah, inkastoo iyada laftirkeeda dagaal badan lagu hayo. Marka waxaa go'aansatay Bitcoin ma hayo. Qiimaha Bitcoin waa qiimo runtii aan loo dhowaan karin. Caawa marka laga hadlo Bitcoin, maanta hadda idil hadlayo, waxay u dhexaysaa 40,000 ilaa 39,550 something, 55, 52 meelaha. Waa kan. Okay, hadda xidhaba 630 hadda xidh kor u socdaa. Marka waxaana go'aanstay qofkii ka war aan haysan 39,000, maxaa la yidhahdaa, 40,000 aan haysan caawa, Canadian waa lacagta by the way. Bitcoin miska dhiibi kariyaa? Miska give miyuu sameynaya? Give up? May, waxaan iibin doonaa markii idii sheegaya. Anigana waxaan doonayaa inaan iibiyo maalin kaliba, maalin kasta Ilaahay soo geliyo, inaan $5 oo Bitcoin iibiyo, adinkana idila wadaago halkay ku dambayn doonto. Anigu portfoliodan haddaa bilaabi doono waa tii saddexaad oo ugu talagalay aydan labo internetka, waa tan iyo mid ka horeysay iyo mida internetka ugu talagelin oo ah self custody, wax aniga toos aan u hayo oo ii gooniya oo personalkeyga ah. Inkastoo yar hadda kore sawirada isla wadaagay, laakiin online uguma talagelin taa inaan soo dhigo. Marka ma jeclaan lahaa inaan iibiyo Bitcoin, hal xabo Bitcoin inaan helo? Haa. Ma loo dhawaan karaa? May. Tan waa qaybtii hore ee aan hore usoo dhigay. 51 bay kacsanta 24kii saac lasoo dhaafay. Markii loo fiiriyo portfolio intay jirtana $332, $33 ay kacsan tahay. Taa waa tan Cali ugu magac daray, waa portfolioda caadiga ah. Tan haddaa bilaabi doonana waa tan. Already waa iibiyey $5 Bitcoin. Maanta waa bilaabay oo taariikhdu ay tahay 4ta bisha shanaad 2023ga. By the way, 40 maalin ay dhaaftay inaan kusoo celiyo isku dayi doono lacagtaas soo geliyo Bitcoin. Ma jeclaan lahaa inaan iibiyo Bitcoin? Ha, in badan waa iibin lahaa, waa iibsan lahaa, laakiin hadda go'aankii wuxuu yahay inaan iibiyo keliya every day $5. Bishi waxay noqonaysaa $150, sanadkan waxay noqonaysaa $1,800. Okay, ma badno, lacag badan maaha. Haddii wax kale markaas aan helo lacag ah, insha Allah Ilaahay soo geliyo, waa iibi doonaa Bitcoin, laakiin hadda qorshaha waa intaa. So marka waan iibiyey, waxay noqotay 3030123. Shantii dollar waxaa adiga kaa goosanaysaa, maxaa la yidhahdaa, exchange, maxaa la yidhahdaa, exchange wax ka iibsanaysid. Marka I think exchange ka wuxuu leeyahay aniga waa 40K iga siinayaa, 39 igama siinayo. 40K 450 iyo 453.82.
Intaas uga siinay, inta kale shantii dollar asaa jartay, 3 senti camal uu goostay. Bismillah ku dhuftay. Maanta $5 oo Bitcoin iibiyey. Beri video kala soo dhigi doona. Waxaan isku daya maalin walba inaan idila wadaago $5 oo Bitcoin halkay ku dambeyn doonto. Inkastoo suuqa maalmaha kor uu yahay oo hadda kor uu socdo, laakiin halkay ku dambeyn doontaa waa idin wadaagi doonaa insha Allah. Meeshay ku dambeyn doonto waynu wada arki doonaa. Suuqa maanta waa sidee markii loo fiiriyo Pepe coin? Sida idiin sheegay shalay, waxaan idin yidhahdaa haddii suuqa 25 basis uu kaco, waxay u badan tahay Pepe oo kor u kacayna aragno. Sidii ay dhacday, 25 ay kiciyeen suuqa dhan. General waxaa ku yidhahdaa haddii, waxaan idhahdaa haddii $25 25 basis haddii interest rate ka kiciyaan Maraykanka, suuqa wuxuu filanaya waay suuqa caadi iska noqon doonaa. Hadda waa aroor hore North America, suuqyada weli ma furmin. Maanta waxaan qiyaasaya inuu suuqa kor aadi doono. Coinka cusbaa shalay idinla soo wadaagay suu ahaa kuley lama jeclaysan. Sida halkan idinka arkayso, 24-kii saac lasoo dhaafay $34 oo 34% oo hoos u dhacay. Sababtan wax kale maahan, wixii la filanaya mausan naqan, oo xataa Ethereum kuma dhamo fast. Ethereum old ah marka loo fiiriyo layer one ah, ayadoo loogu talagalay fast iyo cheaper iyo waxaas loogu talagalay, fast maahan. So dadka si fiican umaysan soo dhaweynin. Suuqa sidiisa kale jiraan marka loo fiirsho, weli greed taaganahay. Shalay ilaa maanta greed, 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 greed. Dadku waa kor bay u socdaan. Shanta dollar iibina Bitcoin, waxaan rajeynaya inay Bitcoin ay hoos u sii socoto, aniga maadaama aan jeclahay inaan wax sii iibsado. Laakiin kor haddii sii aado, shanteeda dollar mar walbo hoos u sii dhacaysa, sababtoo ah shalay haddaan 40, 40, maanta haddaan ku iibiyo 40,000 $5 ah, ee biri 45 ay noqoto, ee $5 aan iibiyo, tii shalay ayadoo down ahaa tana geliyey, haddii kor usii socto down baa sii noqonaya. Laakiin okay, dacwo ma qabo, okay ba ah. Akhyaarta, channelka subscribe dhaha. Waxaan jeclahay inaan mar walba wixii cusub idala wadaago. Sababta shanta dollar u gelina wax kale maaha, waa bangiyadii sii dhacayo, mustaqbalka Bitcoin rajadeedu ay aad u qurux badan tahay, iyo anigoo Bitcoin aan haysan, iyo inaan idila wadaago adika dadkiina Soomaalida, dadka masaakiin intaynu badan u badana, inaadan u baahnayn inaad malaayiin ganacsiga geshida, u baahan tahay man's man mindset oo ah inaad haba yaraatee $5 ba noqotay aad investment samayn kartid. Shantan dollar meeshay gaari doontana waa arki doontiin. Everyday waa idila wadaagi doonaa. Channelka subscribe dhaha akhyaarta, like tii comment waa ii muhiim. Waxaa idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo meel walbo aad joogtaan inuu Ilaahi subxana watacaala idinku amaansado oo nimca inagu siiyo waddankan, Ilahi inoo barakeeyo Ilahi subxana watacaala. Wasalaamu calaykum.